Ku soo dhowaada channelka Sir Qarsoon, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid. Subax wanaagsan hooyooyinkeen qiimaha badan. Subax wanaagsan walaalaheena sharafka leh. Aad baad u soo dhoweyseen. Inaan sharaf weyn ayuu ii yahay in aan maanta idinla joogo. Inkastoo aanan shalay ka soo qaybgelin xafladdii ka dhacday hoolka ciyaaraha, haddana ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha dowladda ayaa idiin matalay oo idiin muujiyey taageero. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta halkan joogtaan oo aan wadaagno wakhti qiimo leh. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa hawsha aad qabanaysaan, ganacsiga, warshadaynta Afrika, iyo guud ahaan raadinta madax bannaanida Afrika. Doorka haweenka. Yaase ka fiican haweenka Afrika si ay nooga taageeraan dhammaan meelaha aan u baahanahay? Haweenku waa kuwa garanaya xanuunka uurka, dhibaatada dhalmada, iyo dadaalka ay ku qaadato in ilmo la gaarsiiyo qaangaar. Waa iyaga kuwa og dhibka ah in ilmaheeda ay mararka qaar hal qado heli karin. Waa iyaga kuwa u hura wax walba sidii carruurtoodu u heli lahaayeen waxa ugu yar ee ay u baahan yihiin. Waxaan ognahay sida ay u xanuun badan tahay in la arko dhalinyaro Afrikaan ah oo isku daya inay badda ka gudbaan, halkaasna ku dhinta sababtoo ah qaaradooda ay ka waayeen nolol sharaf leh. Waxaan aragnay muuqallo murugo leh, waxaana rabnaa in ay halkaas ku ekaato. Waxaan aaminsanahay in Afrika ay awood u leedahay inay nafteeda quudiso oo ay sharafta ku noolaato. Midaynta Afrika. Laakiin dagaalka ugu weyn wuxuu ka dhex jiraa Afrika gudaheeda. Afrika iskuma hadasho, isma jecla, mana jirto midnimo dhab ah. Waxaan idinka codsanayaa, haweenka, inaad naga caawisaan midnimada Afrika. Taasi waa jidka keliya ee aynu ku gaari karno horumar iyo madax bannaani dhab ah. Horumarinta warshadaha. Waxaa jira shaqooyin badan oo warshadaha ah oo keliya haweenka ay si ka wanaagsan uga qaban karaan sababo la xiriira dulqaadkooda iyo daacadnimadooda. Waxaan qorshaynaynaa barnaamijyo dhowr ah oo lagu taageerayo haweenka, gaar ahaan kuwa miyiga ku nool, meel ay wax ka beertaan, biyaha laga helo, iyo goobaha wax soo saar. Waxaan rabnaa in haweenka miyiga iyo magaalooyinka labadaba loo dhiirigeliyo inay yeeshaan ruuxa ganacsiga iyo wax soo saarka. Waxaad awood u leedihiin inaad soo saartaan cunto, aad ka shaqaysaan warshadaynta wax soo saarka gudaha, oo aad u horumarisaa Afrika. Taageerada haweenka ganacsatada. Maalgelinta haweenka waa muhiim. Haweenku waa daacad, haddii lacag la siiyo waxay u isticmaalaan sidii loogu talagalay, horumarinta warshadaha. Ragga badankood mararka qaar waxay lacag u leexiyaan wax kale. Burkina Faso waa dal furan oo hore u bilaabaya horumar. Dumarka doonaysa inay ka dhistaan ganacsi waa la soo dhowaynayaa. Haweenka iyo nabadda Afrika. Haweenku waxay kaalin weyn ka qaadan karaan xalinta khilaafaadka. Markay haweenku hadlaan, waa la dhegaystaa, waxayna beddeli karaan go'aanno wakhti kasta. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii wadaan wacyigelinta, wadahadalka, iyo caawinta nabadaynta Afrika si aan u shaqayno, u horumarino ganacsiga, una taageerno haweenka bilowga ganacsigooda. Waxaan idinku kalsoonahay. Waxaan rajaynayaa in hadafka la gaaro dhowaan. Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idinla jiro, waxaanan rajaynayaa inaan mar kale kulanno si aan u qiimayno horumarka iyo qorshaha dambe. Ha noolaato Burkina Faso. Ha noolaato Afrika midaysan.
Fadlan kusoo dhawaada channelkeena Sir Qarsoon.